Goorme ayay ku beegan tahay 1da bisha Ramadaan sannadkan 1444? Nagama xigaan bisha Ramadaan waxaan ka ahayn 2 toddobaad oo keliya. Falagu waxa uu sheegayaa ama saadaalinayaa in bisha Ramadaan ay bilan doonto ama ay kow tahay maalin Khamiis ah, bisha Maarsan ay ku beegan tahay 23, 2023. Sida ku cad buxuusta falaga, maalinta Talaadada ee 29-ka bisha Shacbaan kuna aadan 21-ka bisha Maarso, dayaxu wuxuu dhici doonaa inta aysanba qorraxdu dhicin ka hor, gaar ahaan waddamada Bariga Dhexe sida Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Urdun iyo Masar, taas oo ka dhigan in ay mustaxiil tahay in dalalkaasi bisha laga arko habeenkaasi, waxayna ku khasbanaanayaan in maalinta xigta ee Arbacada 22-ka bisha Maarso ay ku dhawaaqaan inay tahay mutamimu Shacbaan ama dhammaystirka Shacbaan oo 30 ku dhammaanaya, maalinta xigta ee Khamiista 23-ka bisha Maarsona tahay 1da bisha barakaysan ee Ramadaan, sida uu daabacay websayte-ka ka faallooda arrimaha cimilada Carabta. Xisaabaadka uu sameeyey Machadka Falagga iyo Juqraafiga ee dalka Masar ayaa sidoo kale muujinaya in mawcidka bisha Ramadaan ee sannadkan 1444 uu ku beegan yahay maalin Khamiis ah, 23-ka bisha Maarso 2023. Ramadaan imise maalin ayuu noqon doonaa? Iiddase xilligee ayay ku beegan tahay? Isla falagu waxa uu saadaalinayaa in Ramadaanku noqon doono 29 maalin, Khamiis uu bilaaban doono, Khamiisna uu ku dhammaan doono, maalinta iiddana ay noqon doonto Jimcaha ay 21-ka ku beegan tahay bisha Abriil 2023. Ramadaanka sannadkan 1444 ma la isku waafaqi doonaa mise waa la isku khilaafi doonaa? Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo in sannadkan muslimiinta caalamka ay isku khilaafi doonaan maalintii ay ku beegnayd 1dii bishan Shacbaan. Qaar badan oo ka mid ah dowladaha Carabta sida Kuweyt, Masar iyo Sacuudiga ayaa sheegay in bishii hore ee Rajab ay ku dhammaatay 29 maalin, Shacbaanna uu bilowday Talaado oo Februari ay ku beegnayd 21, halka dowlado kale sida Urdun iyo Morocco ay ku dhawaaqeen in Rajab ay 30 maalin ku dhammaatay, Shacbaanna uu bilowday Arbacadii oo 22 ay ku beegnayd bishii hore ee Februari. Inkastoo dalal badan oo caalamka Islaamka ah laga hirgeliyey hay-ado arrimaha falagga iyo baxdiga u gaar ah, haddana waxaa dhacda in mararka qaar waddamada caalamka Islaamka ay isku khilaafaan ama ay ku heshiiyaan aragtida bisha. Qaar ka mid ah waddamada Carabta ayaa inta badan ictimaada aaladaha hawada lagu eego ee teliskobiska, halka qaar kale ay gebi ahaanba ka soo horjeedaan isticmaalka aaladahan, iyagoo ictimaada keliya aragtida isha. Qaar kale oo saddexaad ayaa ictimaada xisaabaadka falagga. Kala duwanaanta saacadaha ay muslimiintu soomaan iyo dal weliba inta saaci laga soomayo. Dalalku waxay hadba ku kala duwan yihiin dal waliba inta uu u jiro khadka istiwaa'iga ama dhulbaraha. Haddaba ku soo dhowaada dal waliba inta saacadood ee laga soomi doono sannadkan 1444. Sida ku cad xisaabaadka falagga, muslimiinta caalamka Carabta ayaa soomi doona 15 saac celcelis ahaan, inkasta oo kala duwanaansho ay jiri karaan oo xitaa dalalka baaxad ahaan aadka u ballaaran ayaa laga dareemi karaa sida Sacuudiga iyo Aljeriya, kuwaas oo muwaadiniintooda ku dhaqan bariga iyo galbeedka ay kala horayn karaan saacadaha ay soomayaan. Sidoo kale saacaduhu way kala duwanaan karaan bilowga Ramadaan iyo dhammaadkiisa. Sida la rajaynayo, daqiiqado ayaa kordhi doona maalin waliba sababo ku aadan in loo sii dhowaanayo xilliga guga ama xagaaga dalalka qaar, xilligaas oo wakhtiga maalinta ay ka dheeraan doonto habeenka. Waa kuwee dalalka Carabta ee laga soomi doono saacadaha ugu yar? Waddanka Jusrul Qamar ama Comoros oo ah jasiirado dhaca badweynta Hindiya una dhow Tanzaniya kana tirsan waddamada Carabta ayaa ah dalka ay dadkiisu soomi doonaan saacadaha ugu yar Ramadaankan 1444, waxayna soomi doonaan 12 saac iyo 37 daqiiqo oo keliya. Waa kuwee dalalka Carabta ee laga soomi doono saacadaha ugu dheer ama ugu badan? Waddamada dhaca galbeedka Carabta ayaa noqon doona kuwa dadkooda ay soomi doonaan wakhtiga ugu dheer Ramadaankan. Tusaale ahaan, Aljeriya iyo Tunis waxaa laga soomi doonaa 15 saac iyo 45 daqiiqo. Iminkana waa dal waliba iyo inta saace ay dadkiisu soomi doonaan. Aan ku bilowno waddamada Carabta. Jusrul Qamar waxaa laga soomi doonaa 12 saac iyo 37 daqiiqo. Soomaaliya waxaa laga soomi doonaa 13 saac iyo 27 daqiiqo. Yemen waxaa laga soomi doonaa 14 saac iyo 14 daqiiqo. Suudaan waxaa laga soomi doonaa 14 saac iyo 14 daqiiqo. Muritaaniya waxaa laga soomi doonaa 14 saac iyo 15 daqiiqo. Qatar.
Waxaa laga soomi doonaa 14 saac iyo 15 daqiiqo. Suuriya waxaa laga soomi doonaa 14 saac iyo 30 daqiiqo. Filistiin waxaa laga soomi doonaa 14 saac iyo 30 daqiiqo. Urdun waxaa laga soomi doonaa 14 saac iyo 30 daqiiqo. Lubnaan waxaa laga soomi doonaa 14 saac iyo 30 daqiiqo. Kuweyt waxaa laga soomi doonaa 14 saac iyo 30 daqiiqo. Cumaan waxaa laga soomi doonaa 14 saac iyo 41 daqiiqo. Dhulka Bilaadul Xarameyn ee Sacuudiga loo yaqaano waa la mid, waxaa laga soomi doonaa 14 saac iyo 41 daqiiqo. Imaaraadka waxaa laga soomi doonaa 14 saac iyo 41 daqiiqo. Baxrayn waxaa laga soomi doonaa 14 saac iyo 49 daqiiqo. Ciraaq waxaa laga soomi doonaa 15 saac. Masar waxaa laga soomi doonaa 15 saac. Morocco waxaa laga soomi doonaa 15 saac iyo 25 daqiiqo. Libiya waxaa laga soomi doonaa 15 saac iyo 30 daqiiqo. Jazaa'ir waxaa laga soomi doonaa 15 saac iyo 45 daqiiqo. Tuunis waa la mid oo waxaa laga soomi doonaa 15 saac iyo 45 daqiiqo. Saacadaha ay soomi doonaan muslimiinta ku nool waddamada caalamka Islaamka ee aan Carabta ahayn: Maleysiya waxaa laga soomi doonaa 13 saac. Senegaal waxaa laga soomi doonaa 13 saac iyo 30 daqiiqo. Turkiga waxaa la soomayaa 13 saac iyo 30 daqiiqo. Indonesiya waxaa la soomayaa 13 saac iyo 30 daqiiqo. Hindiya waxaa laga soomayaa 15 saac. Bakistan waxaa la soomayaa 16 saac. Iiraan waa la mid oo waxaa la soomi doonaa 16 saac. Afghanistan waxaa laga soomi doonaa 16 saac iyo 30 daqiiqo. Muslimiinta soomi doona sacdaha ugu dheer sannadkan. Jaaliyadda muslimiinta ee ku nool waddanka Greenland ayaa ah kuwa sannadkan soomi doona sacdaha ugu dheer, waxayna soomi doonaan 20 saac. Kuwa ku nool Poland waxay soomi doonaan 18 saac iyo 30 daqiiqo. Ruushka oo ah halka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan Yurub waxay soomi doonaan 18 saac iyo 29 daqiiqo. Jaaliyadda muslimiinta Denmark waxay soomi doonaan 18 saac iyo 26 daqiiqo. Muslimiinta Ingiriiska waxay soomi doonaan 18 saac. Faransiiska oo ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan galbeedka Yurub waxay soomi doonaan 18 saac. Kanada muslimiintu waxay soomi doonaan 16 saac.